Ku qanacsannahay in aanu leenahay tayada mataqaanaaye aanu ku tartamayno. Anugu muddo dheer waxaan ku jiray bahda tacliinta sare oo aan ka mid ahaa barayaasha daayarta soo saarta.
Duruufahaas iyo culaysyadaa jira awgeed, waxaan isleeyahay haddii aada golaha tagto, maadaamood si dhow ula socoto waxyaabaha halkaa ka jira iyo duruufahaas, waxaad geyn kartaa golayaasha matalaadda ee lagu jaangooyo qoondada miisaaniyadda, islamarkaana dadka loogu doono.
Tani waa xafladda shaacinta munaasabadda musharaxiinta beesha Gaashaanbuur uga sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Musharaxiintan ayaa kala ah Nuuradiin Haybe Cusmaan iyo sidoo kale Faysal, oo labadoodba u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, culimo, haween, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu hore waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee u taagan golaha wakiilada, waxaana halkaasi ka sheegeen mowqifkooda ku aadan inay iska soo sharaxaan xilka musharaxiinta golaha wakiilada, iyagoona ku dheeraaday haddii la doorto in ay wax ka bedeli doonaan deegaanadii laga soo doortay.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh inagu kulmiyey xafladdan quruxda badan. Waxaan u mahadnaqayaa bahda dhaqanka, odayaasha, haweenweynaha, dhalinyarta, aqoon-yahanka beelweynta Gaashaanbuureed. Waxaa shirkan ujeedkiisu yahay in aanu nahay musharaxiin u tartamaysa golayaasha. Anigoo ah Nuuraddiin Haybe Cismaan, waxaan u tartamayaa musharax golaha wakiilada ah ayaan u tartamayaa. Tartankan hadafkiisana haddaan idiin sheego, ujeed wax walba ujeed bay leeyihin. Damaca kursigani waxa weeye, waxaanu aragnay in bulshadayadu ay u baahan tahay matalaad. Golaha wakiiladu xubnaha gobolka Maroodijeex iyo xubnaha gobollada kaleba waxay matalaan waa bulsho, waxay lafaguraan waa miisaaniyadda ay ku shaqayso qaranku. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu idinka idin matelno, idinkaanu cod idinka rabnaa, idinkaanu rabnaa inaadna garab istaagtaan. Ku qanacsannahay in aanu leenahay tayada mataqaanaaye aanu ku tartamayno. Anugu muddo dheer waxaan ku jiray bahda tacliinta sare oo aan ka mid ahaa barayaasha daayarta soo saarta. Muddo badan baanu darsaynay mashaakilka bulshada haysta, hadday yihiin shaqo la'aanta, hadday yihiin musuq maasuqa, hadday yihiin mataqaanaaye tayada waxbarasho, caafimaad. Waxaananu aaminsanay in goluhu uu waxaasoo caqabada xalilkeeda uu qeyb ka yahay. Shuruucda la inishiyeed garaynayo ayuunbaa ama mushkilad keena ama mushkiladda xalliya. Waxaan leeyahay oo aanu bulshadayada ku wargelinaynaa, gaar ahaan guddida iyo bahda dhaqanka.
Ay ka dhalato. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf iyo milgo dheeraada bay tahay inaan mar kale hortiina ka shaaciyo, inaan si rasmi ah haddana mar kale go'aankaas aada igu dhiirigelisaan aan u qaato. Mid waan bogaadinayaa oo waan hambalyaynayaa, oo waxa weeyi in deegaankaas aynu ka soo jeednaa ay dimuqraadiyaddii dhiiggooda u dhaadhacday, oo maanta innagoo halkan aan laba murashax ku qabsannay xafladda, haddana aan u yeedhnay niman kale oo iyaga laftirkoodu han leh oo horena u shaaciyey murashaxnimadooda, oo Axmed Cagjar iyo Yuusufba halkan inagala joogaan oo gobolka Maroodijeex ka sharaxan, iyo nimanka kale Maxamed iyo Xanaano iyaguna Salaxley ka sharaxan. Taas waxay sheegaysaa in dimuqraadiyaddii ay dhiiggeena raacday, dimuqraadiyadda aynu qaadanay aynu soo dagaalanay dhiigga badan naga daatay. Aniga waxaan haddaan anigu iska hadlo, nin aniga yidhina dad iska reeb, waxa weeyi waxaan horta cilaaqaad la leeyahay deegaanka miyiga, oo inta badan deegaanka miyiga ee codka loo doonto ee ah deegaankan ka sharaxanaya ee aan nidhi waa saddexagalka Hargeysa haleeya ilaa Higlada. Deegaankaas muddooyinkii ugu dambeeyey waan ku noqnoqonayay, baahiyihiisaan ogahay, waxa yaalla baan ogahay, baahiyaha caafimaad, waxbarasho, asaasiyaadka kale ee nolosha, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto baahida deegaanka ee xaalufka iyo waxyaabahaasoo dham ay ka midka yihiin. Duruufahaas iyo culaysyadaa jira awgeed, waxaan isleeyahay haddii aada golaha tagto, Maadaamood si dhow ula socoto waxyaabaha halkaa ka jira iyo duruufahaas, waxaad geyn kartaa golayaasha matalaadda ee lagu jaangooyo qoondada miisaaniyadda, islamarkaana dadka loogu doodo.
Mar walba xulashada ta ugu muhiimsan horta waa taa. Qodobka labaadna waxa weeye, qaybaha bulshada eed arkaysa ee Gaashaanbuuri ka koobantay waxa weeyaan in laysku wada xidho oo meel la wada mariyo weeye, oo geediga si wanaagsan loo wada raro. Odayga geediga reer miyigu markuu guuro, carruur jilicsan iyo waxaro jilicsan iyo maqal jilicsan iyo waxbaa jira. Odaygu marba intuu awrta hay joojiyo ayuu isu joojiyaa, ayuu eegaa. Marka waxa weeyaan waxba yaan ku dheeraan, looma hadla anaa hadhay. Waxa weeye muhiimaddu waxay tahay oon kusoo koobayaa waxa weeye, Gaashaanbuuri waxaa loo baahan yahay inay isla jaan qaado.
Nuuraddiin iyo Faysal Jaamac hankay la yimaadeen, Ilaahayna ha ku hala garab galo, ilana waan garab taagan insha Allah dayiga dee loo doorto.
Ardaaga Samatalis iyo musharaxiintiisa qalbi furan iyo weji furan ayaa ku soo dhawaynaynaa.
Intayada hanka lihi waxaanu diyaar u nahay, madasha u samaynay inaanu gacmaha isqabsanno, maadaamay cuqaashii badbaadin waayeen Gaashaanbuur, ay madaxa isku geliyeen, in qoladayda hanka lihi aanu dabaqabatayno Gaashaanbuur.
Ninka han leh ee maanta Gaashaanbuur ka soo dhex baxa anugu waan taageeraya, waanan ku taageersanahay, waanan ku hambalyaynayaa, waanan soo dhawaynayaa. Hanka nin leh oo Gaashaanbuura maanta waan taageersanahay.
Anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan golaha wakiilada. Caawa umaan iman oo keliyaata inaan Faysal u hambaleeyo, waxaanu imi inaan muujiyo, dhiirigeliyo in dadka tartamaya ay bannaanka u soo baxaan. Faysal marka koowaad waa hambalyeynaya. Aniga iyo Faysal kursi baa naga dhexeeya iyo niman kaloo fara badan. Kursigana waa lagu tartamaaye, laisuma hadidaynayo, ninkii calaf siiya baana qaadanaya. Waxaanu aniga Faysal iyo asxaab kaloo halkan fadhiyaa ka mid nahay madal aanu u bixinay Madasha Midowga Musharaxiinta. Ujeeddada loo aasaasay waxa weeye in la helo qofkii ku habboonaa.
Dee sidaan annaguba shalay idiin garab taagnayn, berrina aanu idiin garab istaagayno, maanta inay Gaashaanbuuri wadajir nagu garab istaagto oo ay nagu gacan siiso, oonay inamadayada hankooda iyo hamigooda ay ka dhabeeyaan ayaan aada uga codsanayaa.
Xilli waxaa jirtay keligaan murashaxaan jiray 2000 iyo dhowr iyo tobankii, 11-kii ilaa 12-kii, 13-kii. Laakiin maanta horta Ilaahay mahadi weeyaan. Weliba qoladeeda reer Buraale berigaa murashax ahaa waxay odhan jireen cara soo hadal qaad bay igu odhan jireen, Gaashaanbuur baa baasha iska lehoo, Baha Aadan baa iska lehoo, Xaamid iyo Mataan baa iska leh. Laakiin alxamdulilaah, shirkii Ambassador ka dhacay runtii waan joogay maalintii. Waxaa halkaa runtii lagu caddeeyey inay Gaashaanbuuri cid kastoo han leh ay tartami karto.
Samatalis ee ka mida beelweynta Gaashaanbuureed inaan kala soo qayb galno shaacinta musharaxiinta hanka golayaasha leh ama matalaadda siyaasiyiinta ardaaga Gaashaanbuureed. Waa la isugu imanayaa arrinkaa, talo iyo waxa weeyaan tabaabushan kaga baxayna.
Waxaanu jecelnahay oonu taageeraynaa oo 100% aan taageeraynaa xeerkii u dambeeyey ee ay dhigatay Gaashaanbuuri ee Ambasador in lagu dhaqmo.
Samatalis oo inoo qabtay xafladdan aynu isugu nimid ee quruxda badan iyo qiimaha leh, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa beelweynta Bahaadan haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay xafladda quruxda iyo qaayaha badan leh ugu yeedhay beelweynta Gaashaanbuureed.
Waxaa jira waxa weeyaan aan doonayo, walaalayaal, inaan iftiimiyo ujeeddada. Iyada waa la iska garanayaa, ajendaha waa shaacinta xafladda musharaxiintaas. Arrinka kale aan doonayo, walaal, inaan halkan ka sheegaa waxa weeyaan inamadaas, allahuma salli calaa Maxamed, waxay ka tirsan yihiin waa ardaaga Samatalis. Ardaaga Samatalis la yidhaha waa qaniyun can ilmacruuf, waa Barre iyo biyihiisa wey, waa reer Baha Aadana. Allahuma salli calaa Maxamed, Gaashaanbuuri xeer bay dhigatay. Xeerkay Gaashaanbuuri dhigatay Allahuma salli calaa Maxamed. Laba heshiis baa jiray oo Gaashaanbuuri markaa ma garanaysaa ay ku heshiisay. Midi mid horu ahaayo Gaashaanbuuri ay wax ku qaybsatay deegaan, baarlamaan iyo guurti. Kaasi ki aynu kusoo caalamaalnay ee aynu ku wadnay ee aynu wax ku wadnay buu ahaa. Shir dambaa jiray Gaashaanbuuri ay ku qabsatay markaa ma garanaysaa Ambasadoor. Shirkaa dambena isagana waxaa markaa ma garanaysaa laga sheegay inay Gaashaanbuuri markaa ma garanaysaa guddi ay samaynayso. Gaashaanbuur wixii ay kala leedahay way kala leedahay, laakiin inay guddi, laba guddi oo arrimaha doorashooyinka iyo markaa ma garanaysaa arrimaha xasaasiga, sidii inamada han kale ee dadkaa aynu waxbarnay ee aynu kusoo tacabnay aynaan hankoodii u quwad jabinin, inaynu cid kasta oo han leh hankiisa uu shaaciyo, dabeetana Gaashaanbuuri ay guddi u saarto, dabeetana Gaashaanbuuri inamadaa ay kala xusho, ciddii markaa ma garanaysaa Gaashaanbuurna mateli karaysa, dalkana wax ka tari karaysa in la doorto. Arrinkaasaa jiray oo markaa ma garanaysaa la isla qaatay la qaateen. Sidaas oo kale waxay sheegeen inay Gaashaanbuur markaa ma garanaysaa mowqifkeeda ay ixtiraamayaan.